Bismillahi raxmaani raxiim. Salaada adintii leeyahay kooda saxaafadda iyo dhammaan baahida khaatimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidiin kariim baa idin leeyahay. Waa bil barako hadintii leeyahay Ilaahay barkiisa. Intaa kabacdi hadintii leeyahay waqaamiya ku soco maxay ahayd uu sheegay golaha madaxtooyada Khaatimo muxuu ahaa 17-kii January 2012 ayaa la iclaamiyey. Saddex baanu ahayd, waanu soo shaqeynay marin buu jeergareynay jeermaannimadii inay waxaana imika dhibkeedu leeyahay maxaa lagu wareejiyey. Su-aashaada haddaan u gudbo, maxay ahaydtay laba qaybood bay ahayd oo munaasabadii mudane gelinka hore ahayd, waa khayraanka iyo duruufaha kale oo jiray darteed baa adinkeeda aan isu raacin weynay. Mudane gelinka hore ahayd oo maxay ahayd sheegay shacabuuraha wadanka aan ahayd iyo adinkeeda waxqabadkii 6da bilood loogu talagalay loola socodsiinayay la qabtay. Diyana waxay ahayd hadinka leeyahay xilwareejintii aan ku sheeka ahayd hadinkeeda leeyahay xilkii dowladda laisku wareejinayo munaasabadan xaawaan afarada dabadeedii qabanay sida ku dhacday. Maxay ahayd farxaddii jiro badan baa ka muuqatay dadkeedu leeyahay reer Khaatimo sida dimuqraadiga ah maxay ahayd dadkeedu leeyahay isugu wareejinta dadkeedu leeyahay. Inkastoo aan isla shaqeynaysa leeyahay waa jeermaanimada iyo guddoominta weeyaane sidii loogu talagalay inay habsamo ugu dhacdo hadda dadkuna u faraxsan isaguna aad wanaagsan.
Sideeba madaxweyne, hadda 60 bilood cusub jeermaannimada adiga kugu soo wareegtay, maxaa idin qorshaysan? Maxaa qorshaysan madaxda maamulka Khaatumo? 60 bilood wixii ka qabatay waa noogeyd, waxqabad badan bay muujisay maamulku. Hadda maxaa qorshihiina ugu horeeya?
60 bilood hawl fara badan baa loo taallaa hadilkeedu leeyahay iyadoo kasii ambaqaado halkii lixdii hore joogtay, wixii lasoo qabtay, guulihii lasoo qabtayna lasii ogo. Waxaan ahmiyadda saarayna focuska hadilkeedu leeyahay waxaa ugu horeeya waa xoreynta deegaanka. Waxaa noqday xoreynta deegaanka inuu hadilkeedu leeyahay farsamooyin kusoo kordhino. Waxaan rabnaa inaanu ciidan hayeysan samayno, ciidan taxiyan hadilkeedu leeyahay in la sameeyo, waxna la tababaro, waxna hadilkeedu inta tababarana howlgal joogta ah ay galaan. Maxay ahayd haddii dahaweyna kursimo ogol yahay xoreynta waxaan ku tala jiraa 60 bilood gudahood deegaanka Khaatimo ama dhammaantii kusoo wareeg xoreyntiisa kusoo wareegto goboleedka Khaatimo ama qayb kamid. Taa haddaan ka gudbo qodobka labada ee focuska saarayna hadilkeedu waxa weeye in la fidiyo maamulka oo deegaanka Khaatimo oo dhan lagu fidiyo, sida gobolka Caynaad maxay ahayd magaala madaxdiisa ama degmada Buuhoodle ay uga fushay hadilkeedu leeyahay maamulka gobolka iyo cashuur qaadistii, in hadilkeeda deegaanka Khaatimo oo dhan hawshaasi ay uga hirgasho. Waxaan u qorshaysan maamulkana inaan sagaal degmo oo maxay ahayd oo Khaatimo ka tirsanayaan hadilkeeda maamulka ku fidano, booliskii loo sameeyo, cashuur qaadistiina ay ka socoto. Waxaa intaa dheer hadilkeedu leeyahay oo qodobka maxay ahaydtay saddexaada aanu focuska saarayna haddaan la idmo in 60 bilood gudahooda maxay ahayd baarlamankii la dhiso, dastuurkiina la.